Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka subaxnimo. Qodobada aad ku daba doontaan waxaa ka mid a shirkii magaalada Kismaayo ka socda oo lasoo gabagabeeyey, xilli caawa ilaa iyo habeen dambe la filayay in munaasabadda caleemasaarka Axmed Madoobe ay ka dhacda magaalada Kismaayo. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo weerar afka ah ku qaaday musharaxiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sare usii qaadaysa howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daba doontaan warka subaxnimo. Anigoo Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya. Mar kale kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Waa subaxnimo Axada, taariikhdu ay ku aaseysan tahay 21-ka Desembar sanadka 2025. Aan ku bilaabo. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar aan gambasho lahayn oo afka ah waxa uu ku qaaday xubnaha mucaaradka oo maalmihii taga ku shiraya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xubnaha musharaxiinta mucaaradka waxa uu ku tilmaamay kuwo aan aragti joogtaa lahayn, xilli dhowaanahanba ay sare u sii socdeen weerarka iyo beegsiga Axmed Macalin Fiqi uu ku hayo xubnaha siyaasiyiinta ah ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland. Afkii ay ku diiday ayay ku haybinayaan, ayaa uu hadalkiisa ku bilaabay Axmed Macalin Fiqi. Disembar 2022 ayuu Saciid Deni ka cararay wadahadalkii Villa Soomaaliya ugu socday Golaha Wadatashiga Qaranka, iyadoo la leeyahay war hanaga tegin. Oktoobar 2024 ayuu Axmed Madoobe iyadoo la baryayo kaga cararay Villa Soomaaliya Golaha Wadatashiga Qaranka ee shirgudoonka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda. Kooxda Madasha Calaacalka shan shir oo wadatashi ah iyo wadahadal ah ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda uu kula yeeshay Villa Soomaaliya waa ay ku kala jabeen. Qayb ayaa qanacday, qaybtii kalena iyagoo weli loogu baaqayo wadahadalkii usii socday bartamaha sanadka 2025 ayay xidheen albaabkii wadahadalka. Labadaas nin ee sare ku xusan iyo nimanka Madasha Calaacalka shir socday 3 maalmood ayay kusoo gabagabeeyeen magaalada Kismaayo, waxaana hadalkoodu ugu weynaa ayaa uu yidhi: "Madaxweyne Xasanow, nala shir," taas oo loo arko mid uu ku tilmaamay mid ayaan darro ah. Waxay ay ka carareen gogoshii wadahadal ee u furnayd iyo ninkii ay gogosha ugu kaceen ayay sanad kadib ka baryayaan in uu bil gudaheeda shir ku qabto. Mar hore ayaan sheegay in madashan niman caraysan oo siyaasaddii ka xumaatay ay isugu tageen, ayaguna ay wax isku ogoleen, cid kalena aysan waxba u ogoleen, ayaa uu hadalkiisa raaciyey wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu maantay ayuu ugu baaqay nimankaas inay gogosha wadahadalka la yimaadaan wax ummadda u cuntamaya, islamarkaana meesha ka saaraya xanaaqa iyo mowqif la-aanta dhexdooda ka taagan, ayaa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Muddooyinkii dambe Axmed Macalin Fiqi ayaa weeraro aan kala joogsi ahayn waxa uu ku qaadayay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo qaarkood si weyn u weeraray, halka kuwo kalena uu ku tilmaamay inay tahay tallaabo aad u liidataa falalkii ugu dambeeyey oo ay ku kaceena. Si kastaba ha noqotee, Axmed Macalin Fiqi waxa uu diiradda saarayaa dhammaan in uu ka hortago wax kasta oo aada u liita oo xubnaha mucaaradka ay ka soo sameeyaan magaalada Kismaayo, isagoo u bixiya madashan Madasha Calaacalka, taas oo loo arko inay tahay gaf siyaasadeed oo ballaaran oo wasiirku ka galay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku shiraya maalmihii tega magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa xalay soo gabagabeeyey shir maalmihii tega ugu socda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Siyaasiyiinta mucaaradka waxa ay xalay sheegeen dhowr qodob oo waaweyn, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay muhiim tahay in la aqbalo islamarkaana siyaasadda Soomaaliya lagu soo daro. Waxa ay sheegeen inay diidan yihiin gebi ahaanba in dowladdu keligeed ay ka tashato arrimaha masiiriga ah, sida arrimaha doorashooyinka dalka iyo arrimaha amniga, oo ay tilmaameen inay muhiim tahay in laga talageliyo xubnaha mucaaradka.
Ilaa iyo 7 qodob ayaa ay soo saareen, kuwaas oo ay ugu waaweyn yihiin in shirweynuhu uu mudanayaasha baarlamaanka mudnaanta koowaad siinayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, kana hortagayo wax kasta oo dhaawacaya midnimada dalka iyo dadka. 2, in meel looga soo horjeesto la iskana kaashado sidii dalka looga saari lahaa ama looga badbaadin lahaa firaaq dastuuri ah, hubanti la'aan siyaasadeed iyo halista cadowga argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, ayaa lagu yidhi bayaankan. 3, in heshiiska bulsho ee dowladda dhiska Soomaaliya uu saldhig u yahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012-kii, waxay beddelkiisu halka dhinac ah ee madaxweynuhu Jamhuuriyadda ku sameeyey dastuurkana uu yahay waxba kama jiraan, ujeedkiisuna yahay mid guracan oo lagu kala geynayo ummadda Soomaaliyeed. Shirweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqayaa in muddo-xileedka golayaasha baarlamaanka uu ku egyahay 14-ka Abriil 2026, halka uu kan madaxweynuhu ku egyahay 15-ka Mey 2026. Shirweynuhu mana aqbalayo wax muddo kordhin ah ee hay-adaha dastuuriga ah, maadaama ay abuureyso xasilooni daro siyaasadeed, firaaq dastuuri ah iyo qalalaase amni. Shirweynuhu wuxuu diyaar u yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala xaajoodo sidii dalka loogu qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay, daah furan, ka hormarsan doorashadii 2022, hufnaan iyo xoojinta matalaad deegaan iyo sidoo kaleba sharciyad xildhibaan, iyadoo taasi loo arko in lagu soo beego wakhti kooban. 6, shirweynuhu waxa ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in muddo bil gudaheed ah uu 20-ka Janawari ka hor 2026 isugu yeero saamilada siyaasadeed ee dalka si looga hortago ama loogu heshiiyo doorasho xilligeeda ku dhacda oo waafaqsan mabaadi'da ku xusan qodobka shanaad. 7, shirweynuhu waxa uu isku raacay in haddii madaxweynuhu iska dhaga baaqo ama iska dhaga tiro baaqa ka soo baxaya golaha, ay iyaguna doonayaan inay dhistaan dowlad kale si dalka looga badbaadiyo firaaq dastuuri ah, taas oo loo arko inay iyaguna doonayaan in dowlad kale oo ka madax bannaan Soomaaliya ama dowlad kale oo dowladda barbar socota ay ka dhisaan gudaha Soomaaliya. Haddaba taageerayaasha musharaxiinta mucaaradka aad ayay ugu jahwareereen hadalkan ka soo yeeray, maadaama maalmo ka hor iyagu ay isaga baxeen shirkii Villa Soomaaliya ugu socday xubnaha mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Ugu dambeyna waxaa sare usii kacaya dagaalada dowladdu ay ku hayso qaybo badan oo ka mid a gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Xalay mar kale duqeyn xoogan waxa ay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Kunyo Barrow, halkaas oo ilaa iyo dhowr gantaal ay ku rideen saaxiibada caalamiga ah. Deegaankan waxa uu hoos tagaa deegaano muhiim ah oo kooxda Al-Shabaab ay ka arrimiso. Muddooyinkii dambe dowladdu waxa ay waday baaqyadii ugu dambeeyey oo la dagaalanka Al-Shabaab ah, ayadoo dhinaca kale la bartilmaameysanayo horjoogayaal sarsare, kadib markii maalmo ka hor NISA ay sheegtay inay dishay ilaa iyo 26 horjoogo oo uu ka mid yahay horjoogihii maaliyadda ee kooxda Al-Shabaab. Haddaba mar kale xalay waxaa lagu waabariistay oo dadka deegaanku ay maqlayeen jug culus oo ka dhacda deegaanka Kunyo Barrow, halkaas oo lagu duqeeyey horjoogayaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kunyo Barrow iyo deegaano kale oo gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ah waxaa ku dhuumaaleysta horjoogayaasha ugu sarsareeya ee kooxda Al-Shabaab, iyadoo muddooyinkii dambe dowladdu ay qaaday tallaabooyin ay doonayso in ay ku soo gabagabayso waayaha Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Inkastoo aan la soo tibin duqeyntaas khasaaraha ay geystay, haddana ila deegaanka ayaa warbaahinta madax bannaan u xaqiijiyey in xalay ay ka war heleen duqeyn xoogan oo mar qura gilgishay deegaanka Kunyo Barrow, halkaas oo lasoo tibiyey in laga maqlay jugta ilaa iyo dhowr qarax oo diyaaradaha saaxiibada caalamiga ah ay ku tuureen magaalada Kunyo Barrow. Guud ahaan saaxiibadeenu jecel lahay oo halkaas ayaan kusoo afmeerayaa warka subaxnimo. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa warka soo saaray, halkaana idinkaga baahinayay. Saaxiibadeenu jecel lahayow, dhammaanteenu isku duuban warkan warka xiga intaynu dib ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.